Tababarka tiiraanyo bixinta oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka faa'iidaysanayay saraakiil ciidan oo ka socday ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiritaanka tababarka waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, madaxa ugu sarreeya hay'adda Soyden iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka ee ka faa'iidaystay tababarka iyo guddoomiyaasha maxkamadaha oo goobta ka hadlay ayaa in badan ka sheekeeyey tababarkan faa'iidada gaarka ah ee iyagu lahaa.
Laakiin seminaarkun seminaar lamid eh nin dhimanaytay wadaninimi noo abuurti, qeyre oo wadaninimi noo abuurti, dadka kiigayna nijeelaysiyeen, dadki isna una dhateen maamula lislahay, saraakiil isqobadaasa, askarta isqobadaasa, maxkamado saas oo kale isqobadaan, walaaga in isqobni dhan heer may diirna ini oo isku sabeen herno, isma saamahno, isku korboorno.
Cusmaan Muxudiin Macalin Shaatax, madaxa hay'adda Soyden ahna guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda tababarkan u lahaa saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyaasha maxkamadaha.
Sababta aan booliiska iyo asluubta iyo maxkamadaha aan usoo aan xoogga u saan haddana waxay ahayd waa meelaha bulshada ay ka dareemaan dowladnimada. Haddii ahaa lahayd cadaaladda, waa meesha ugu muhiimsan ee dadku ka dareemaan dowladnimada. Amniga oo ah ciidamada booliiska waa meesha keliya bulshada ay dareemaan markay amni haystaan faa'iidada dowladnimada ay leedahay. Asluubta waa meeshii sixi lahayd ninkii Ingiriiska asluubta waxaa lagu yidhahda meelaha correctional lahaa, meelaha xabsiyada correction. Macnaheed waxa waaye qofkii la soo saxaa, qofkii dhaqan ka halaabay ayaa lagu soo bedela isagoo nidaamsan oo imaana. Intaba booliiska markaa fiirisid, markaa asluubta fiirisid, markaa maxkamadaha fiirisid, intaba waa waxyaabo adeegooda bulshada toos u taabanaya.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka in wixii halkan ay ku barteen ay gaarsiiyaan saaxiibadooda.
Walaanka muhiimsan marka walaa lisan baray inaysan bulshada tin ku faa'iideeytaan oo isigna gudbiidanga muhiim. Isiba gobol kortaan seminaarkan oo kale hal maalin, laba maalin isiba gobol kortaan dadkii la baray, macallimiintii gobol korta, lankii eed walaan aan fahmi ya walka sii darsada kor, haddana barasho kale intii suubiyo ya bulshada bara koro. Marka program eed lanka baahan yahay xaqiiqdii, waana sii socday intii dalkeen uu isku ka wadaayo dowladnimadan ku xoogay sidaasoo una dhan dad oo hade problem laan eh ku nagadaano oo problem ma dhamaada mar walba, laakiin intii una problemkaano hoos ku kooyo mar walba waa in baahan yahay tiiraay bixinta qaybtan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.